Horta aad ugu faraxsanahay inaa maanta halkan joogtaan. Anagu tiim yar baan idinka arki jirnay oo aad dadka u caawin jiro, xagga dharka iyo xagga cunada ka caawin jiray. Isbitaalka waxaa soo galay 75 qof oo bukaan baa soo galay. Lixna mar baa la diray, sideedna mar baa la diray. Intii kaleeto isbitaalkaasa wax looga qabtay. Hadda waxaa ku haray 26 qof. Intii kale discharge baa lagu sameeyey. Hal qof oo shaafad noo keenay ama gloves noo keenay maanan arag. Saa la wada socotaana, bukaanku waxaa loogu shaqeeyaa waa qof dhaawac ah oo dhiiga. Waxaa kow lagu qabta waxa weeye inuu qofku gloves xirto, shaafadna haysto, wixii wax lagu talayana haysto. Isbitaalka maanta aan idinla joogo hal xabo ma haysto, shaafadna ma haysto, waxna ma toli karo, bukaanna ma kabi karo, bukaanna ma qali karo. Wixii aanan awoodina waa soo gadanayaan. Laakiin annaga maanta sagxaddaa taaganna, wasaaradda caafimaadka waa ogtahay, guddiyada noo yimaada waa ogyihiin. Hadda wasaaradda caafimaadka ka imaana, waana kasoo weynay goos iyo maxay aheeda iyo kidka wax lagu talo. Waa kasoo helnay qayb silingayaala, waa kasoo helnay iyo qaybo faleembooyinka u baahnayn oo markaa naga go'naa, laakiin iyada laftirkeeda waxma yaalaan. Marka waxaan rabaa inaan degmada aan weydiiyo waxa weeye, yaa magaa isbitaalka loogu tala, maxaa loogu talagalay? Ma wasaaradda caafimaadka nagu dayseen iyo dowladda, mise idinkuna gaar baa degmo ahaan isku xilqaanteen oo isbitaalkan aa wax uga qabanaysaan? Qaliinka halka qof ee lafta laga gelinayo bir wuu ogyahay, waa idila joogaa inadeerkeen, $350 wey halkii xab. Haddii 2 birood la gelinayo waa 700 waay. Soo xaggee laga keenayaa marka? Birtii waa qaali, kidkii wax lagu tolayo waa qaali, xanuun baabiyihii waa qaali. Dadkan waxaa dhahdaan waa masaakiin, dhammaantood ma wada gadan karaan. Waxa beesha joogo oo dhan kuwa aan iska bedeli karin macawista, kuwaan waxaan la socon, hooyana la socon, aabana la socon. Waxaa ugu darnaa midka reerkooda dhan dhinteen keligiis ahaabaa ugu darnaa. Dadka masaakiinta ah ee inoo jooga oo la doonayo oo walaalaheen oo dagaalka kusoo dhaawacmay, maxaa degme ahaan ay haysaa oo doonaysaa isbitaalka inay ku kabto? Wasaaradda caafimaadka annaga waa u geysanay codsigeenii, dhiboo dhanna way ogtahay, wasiirku waa ogyahay, agaasimuhu waa ogyahay, wax qof aanan ogeynna ma jirto. Anigana hadda ma aamusayo, degme ahaan waa qaylinayaa. Anigu waxba ma hayo, bukaan dambana lagalama xisaabtamayo. Intii hore deymaha keliya hala bixiyo, xataa waa la bixin waaye. Supplyga hala soo gado, hala keeno, waa la keeni waaye. Af Soomaalina kuma shaqayn karo. Dadka oo dhanna waa wada jajaban yihiin. Chest tubeka waa lacag, baagga dhiigga waa lacag, sheebaarka anaga cida nagama caawiso, wasaaradna ma caawiso, dowlad kale ma caawiso, hay'ada ma caawiso. Isbitaalkaa soo iibsada, dadka lacagta laga qaada dib lagu soo iibiyaa. Dhakhtarka lafaha waa sidoo kale, kan qaliinka waa sidoo kale, emergencyga waa sidoo kale. Isbitaalka waxa free ka ah oo keliya meesha hooyada ku dhasho laguna qalo iyo ilmaha nafaqa darada ah meesha lagu quudiyo. Inta kale waa lacag, sababta waa lasoo iibiyaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa ase degme ahaan inaa isbitaalka hoos usoo eegtaan. Baahidiisa waa badan tahay, ma la cover garayn karo, laakiin duruuriga, waxyaalaha duruuriga ah in lasoo gadi karo, laguna tacaali karo. Wax kasta waa dhici karaan. Hadda hadduu dagaal dilaaco, maanta dagaal baa socday, bukaan hadduu yimaado wax wax lagu shaqeeya ma leh. Madaxweyne ku-xigeenka waa noo yimi, waa u sheegnay inaan wax lagu shaqeeyo aysan oolin. Dadka oo dhan cunno iyo dhar bay raadinayaan. Cunno iyo dhar waa run, waa sax, waa wax wanaagsan, waa loo baahan yahay bukaan hayaha iyo bukaankaba gaajada in lagaga biyo. Laakiin bukaanka muxuu ku badbaadayaa? Horta wuxuu ku badbaadi lahaa waa in la helaa. Markaas waxaa la raadin karaa mogtaa quud. Wuxuu ku badbaadaya ma jirto. Anigu waxaa hayay waa dhammaadeen, saasayna iiga istaagan tahay. Soo dhawaada. Inta inoo joogto bukaanada waa fiican yihiin. MCH-adoo dhan baa usoo wareegnay oo supplyga uga soo aruurinay say xoogaa loo cover gareeyo, xoogaaga kalena usoo iibsadaan. Marka still waa fiicannahay. Inta inoo joogtana waa wanaagsan tahay. Hal patient unbaa dirtaan dhaawaciisu xoogaa recovery sameyn waaye, sababtoo ah isagana sokor buu qabaa, waxay qaadanaysaa time dheer inuu baskoodo. Haddii xataa aan helno oo diyaarad la helo, waa saaraynaa, wax dhiba mala. Haddii la waayana, awal baa loo shaqeynaya, waa loo shaqeynayaa. Marka bukaanadeedan oo dhan saas weeye. Marka idinkaana maamula, idinkaa degmo ahaanna matala.
Madaxda kale way naga saraysaa, ma aadi karno, degmadii baan nahay. Madaxda degmada waxaa laydinka rabaa inaad kore u socotaan ama hoos u socotaan, meeshaa dhaqaajisaan saa ku dhaqaajin laheedeen idinkaa laydinka rabaa. Anigu waxaa tirahdaan waxaa kaa maqan waa idiin dhiibayaa, idinkaa laydinka rabaa saa u raadin lahaydeen.